Ninkan waa sirdoon faraha iyo maskaxdaba ka gubtay. Maskaxdiisu si aan inaba caadi ahayn ayay u shaqaysaa. Mission kasta ama howl kastoo loo diran gebi ahaanba waa uu kala tuuraa oo waa uu soo dhamay. Mise mar qura dadka waa lagu diraya balaayo ku dirtay kaalaya garo. Markaana go'aan habeen madow waxayba ku gaadhayaan nafarkan inay nolosha usoo gaabiyaan, islamarkaana ay ka takhalusaan. Haddaba si uu u badbaado gebi ahaantoodba ma dhammayn doonaa dee mise xadhig ku tuuran doonaaba oo isagaa isku dhammaynayaba hortood? Si aynu arrimahaas oo dhan iskula eegna, soo qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabow, kuna soo dhowow muuqaalka maanta. Sidoo kalena saaxiib madaxadii saarantii subscribe inaga hubiya. 30,000 oo keliya ayaa inooga hadhay 200,000. 3 cisho kadib waynu gaadhaynaa. Asta ayaynu dhex dhiganaya lagaa buuxin subscribe dhexdhex kaga sii. Aad baanad mahadsantiin. Ninkan waxa uu ku bilaabaya nafarkan cagaha isdul saartay Liishaan ayaa lagu magacaaba, islamarkaana mid ayuuba bodyguard u yahayba. Nafarkaas uu bodyguardka u yahayna waa musaaricyahan, laakiin isaga maskaxda ayaa taagan. Shaqadii loo dirsadayna haba yaraatay maba qabanaya. Halkan ayuuba wax iska daawanaya. Mise mar qura nafarkii dhammaa ee uu bodyguardka u ahaa ayaaba inan isqabsanaya. Inantana markaa kiwa uu ku xanaaqaya, islamarkaana gebigeedaba wuxuu odhanaya isku boqooji. Kadibna isagii ayaa soo caray, xataa ka daawo odhanaya, islamarkaana wuxuuba la dagaalamaya ninkii dhammaa uu ilaalinayay. Wuxuuna isleeyahay wax wanaagsan baad qabatay, laakiin maxay kugu taala? Shaqadiisu waxay inuu ninkan badbaadiyo. Go'aan ragnimo leh ayuu qaatay, islamarkaana Xaliime ayaa uu badbaadiyey, iyadii ayaa uu caawiyey. Sidaasna shaqadiisii waa uu ku waayey. Saaxiibkiina markaa waa uu ku xanaaqayay, waxaana uu ku odhanaya: "Saaxiib, dhegeysa, dadka adduunka markay wax badbaadiyaan biladaha lala hoos yaacaa, lacagaa lala hoos yaacay. Adigu waxaa ti ninka keliya wax badbaadiyey khasaara. Indhaadaygaaga eeg, shaqadiina waad inaga ciyaartay, inantaasna waad badbaadisay, kumana soo markaa may qoylin oo sacabada kumay tumin oo loodhan alle waxaa yar geesiisaan, war waxaa yaroo kale dadku u baahayn fariis uu badbaadiyey midaan arkay. Abti shaqaday soo celi, abti shaqaday soo celi, wallahi lacag baa ka helay." Kaba dhegeysadna fiiro lacag diidayaa tahay, adu lacag doon maba tihide adeer, magac doon baa tahay, magacyada meelaha ka raadi kowdha, anuu lacag baa rabaa, nagu kala kaxe. Markaa isagoo kii higaadinaya ayuunbaaba lasoo wacaya, islamarkaana waxa lagu horaya ma shaqaysanaysaa, shaqa diyaar ma watay? Islamarkaana shaqadu waaba Kuuriya. Aad ayuu farxay, waxaan odhanay ugu dambeyn shaqa ayaa soo dhacday. Namar jaanis kale ayaabaan ku siinaya saaxiibkii baa tay. Ugu dambeyna Kuuriya ayay toos uga soo degayaan, islamarkaana ninkan saxaafiga ayaa soo dhaweynaya, ku odhanayaan rag ad adig ayaa tiin, islamarkaana shaqada waa kasoo bixi karaysaa. Sirdoon ay shaqaynaya ayaa baryahan lagu soo yaro xisaabtamay, waana lasoo weerweeray. Marka waxaan u baahnay inaad badbaadisaan, lacagtiina xagga hore ayaa idinka siinaya. Kadibna inamar ayaa ay odhanayaan, waanay soo raacayaan qolkii 203 ayaa ay imanayaan. Waxay kugu taalaa ninkii maba joogo, keeg ayaaba yaala. Kadibna markaa waxa odhan in armaanta o dhan baanu soo soconay, diyaaradna waan soo markaa cumro cumradoodaasay guraysaa in la aaminsiiyey ay u baahantay. Keegan baynu isdhaafinaynaa, kadibna isaganu ilaalinayna. Keegiiba jeex dhaqaajinaya, laakiin wax yaro buluugu kasoo jeeda yarkii. Waxa odhan okaalay, wax yar manacnacba ma lagu sharaxayo meesha. Mise mar qura bigwac bigwac buu odhanaya, meesha isaga yaaca, waa bamba ayuu odhanaya. Mid baa berber is odhanaya isku tuur, laakiin waxa ogaanaya berber inaan lagu badbaadayn. Kadibna toos bay meesha uga soo yaaca, yaroo jiira ama dooli u eegaya bay isku xaraynayaanba. Laakiin maxay kugu taalaa, weerar ciriyo dhul ayaaba lagu soo qaadaya. Sidoo kalena waxay arkayaan dabqi inuu qarxay, waxaana odhanaya balay haddii aan ku jiri lahaa saasaan gebigii ugu kala daadaadan lahaa, khalaas arwaan badbaaday. Laakiin maxay kugu taalaa, saxafigii dhammeeye la socday gebi ahaanba waa laafduubanaya. Iyaguna waxay odhanayaan lacagta looma baahna inaan khasaarina, islamarkaana saxafiga weynay soo badbaadin. Waxaa sugaysaa gaadhiga geli wixii galaba, nambarka ugu dambeeya gaadhiga ka dhaqaaji, waa inuu duulaa duulaa. Ugu dambeynna marka way eryanayaan, haba yaraatee kama hadhaya. Laakiin maxay kugu taallaa, iyagu haba yaraatee waxba qaban maayeen. Sidoo kalena qola sirdoona oo markaana saxafiga la shaqaynaysa oo ogaaday saxafigii laafduubtay ayaa iyaguna soo yaacay. Gurma degdega ayayna soo noqonaya, islamarkaana inantani waa khatarisaana, si fiican ayay u labisantay, sidoo kalena waa ay tababarantay, miina ayay dhakada u saaraysaa gaadhiga. Maxay kugu taalaa, labadii dameer ayaaba qorshaheedii ku ciyaaraya, islamarkaana ninkii ayaa ay kuwii la baxsanaya. Markaa gaadhiga ayay dhakada ka saarantay, iyagoo wada hadlaya ayuuba gaadhigii dhammeeyay saxafigu saarnaa qarxayaaba. Kadibna iyadii labadood iyayba ku xanaaqaysaa, koronto ayayna markaa ku dhajinaysa. Kadibna markaa waxay odhanaysaa wax walba idinka ayaa ka dambeeyey. Mise tiifiyada oo dhanba labadii nin ayaaba la haystaaba. Waxaana la odhanaya kamarad waxay qabatay iyagoo meesha sii geliya. Iyaga ayaana markaa bambada ku rakibay. Labadii ilaaliya waxayba isku bedeleen hadda dambiiliya, gebi ahaana dadkii way eryanaya. Islamarkaana hadda waxay ku qasban yihiin inay dadka u cadeeyaan wixii meesha ka dhacay, haddii kale khalaas waa loo dhammaynaya. Laakiin maxay kugu taallaa, gabadhii korontada ku dhejisay labadoodiiba markaa waa ay soo afduubanaysaa, islamarkaana waxaan ogaanaynaaba gabadhan inay caloosha u shaqaysata tahay. Sidoo kalena marka qoladan argagixisada ay dabagal badan ku haysa, islamarkaana kay qabataba ay dhulka la sinto oo ay disho. Waxaana ku odhanaysaa dameera yaryar baa tiina, si fiican dhegeysta, anaad qorshahaygaga ciyaartaan, anuu argagixisada aad ayaan u nacabaha, islamarkaana meel kastoo ku jiraanba waan ka dabagal. Sidaa darteed waxaan u baahanahay inaad ila shaqaysaan, dad badan ayaan garanaya hawshan ku jira, inaad caawisaan ayaan u baahanay. Waan ogahay shaqa ma haysataan, dadkoo dhanna weyda eryin, maadaamaad Interpol ka tirsaneydeen islamarkaana aad tihiin sirdoona faraha ka gubtay. Waxaan u baahanay inaad ila shaqaysaan, wax walba aniga ayaa idin siinaya. Markaa Liishaan waa ismacaanaynaya, laakiin markuu Kaang lacagta maqlo waxa odhanaya bal iigu soo celi, maxaa tiri? Kadibna lacagta iigu soo celinaysa, hunguriga ayaa kasoo dhaxay. Waxaan odhan imikaynu bilaabaynaaba shaqada, dibba maxaa loogu dhigay? Laakiin waxoogaa Liishaan waa ismacaanaynaya, ugu dambeyna waa ogolaanaya. Isagu lacag keliya ma raba, laakiin waxuu rabaa Dembigan lagu eedeeyey beenta inuuba meesha ka saara, islamarkaana cadaymo wehela. Marka uu ka dhaadhiciyo haba yaraatay isagu inaanu dembigan ka dambeyn. Ugu dambeyna marka waxay odhanaysaa Thailand ayuu tegana, islamarkaana sirdoonkii saxafiga u shaqeynayin diidayn. Kadibna markaa diyaarad khaasa ayaa ay ku qaadaysaa labadiiba, diyaaradii ayaa ay ka helayeen. Waxaana odhanaya haye, qorshaha loo baahayay waa nooc makaangna. Waxuu odhanaya adu inaad fikirta looma baahnaba, keen quruxleydan inaba caadigayn ayaa hogaamiyeen oo ah iyada ayaa si yaroo qurux badan u fikiraysa, islamarkaana si yaroo qurux badan ayaynu inaguna u fulinaynaa fikradeeda quruxda badan ay noo sheegtay. Kadibna markaa waa u imanaysa, iyaguna waxay ku odhanayaan waad ogtahay madaarka haddii aynu ka degnay nala qabanay, maxaa sameynay? Iyadoo waxaa kulaysa maba gaadhayna, haddaba waynu iska daadinna oo see isaga daadina, dee baarashuudiyeyin dhabarka u xamaalanayna, islamarkaana waan iska tuuraynaa, anigu baddaa kuma jira ayaa u odhanaya. Iskumaynaan ogeyn diyaaradaha la iska tuuraya, dhul baa lagu soconaya, waynu isku ogeyn. Haba yaraatee maba dhegeysanaysa, gebigiisiba laad ayay diyaaradii kaga tuuraysaa, islamarkaana ugu dambeyn dhulkii ayay imanayaan. Sidoo kalena carwadan ayay soo gelayaan, si qurux badanna markaa way uga labisanayaan. Markaa qorshihii ayaa ay bilaabayaan, waxaana ku odhanaysaa aniga waxba si ay soo eegina, warqadaa eega, warqadaa ninka ku sawira waa ninka bambooyinka sameynaya, waana ninka rabno inaan gacanta kusoo dhigno. Marka waxa odhanayaan sawir caadiyan sugina, waxa sawirkan gacanta lagu sawira. Midda kale see ninka loo raadinaya? Ugu dambeyna ciwaankiisii wixiisii ayay helayaan. Marka xaaskiisu halka joogtay ayay soo ogaanayaan, aqalkii ayay soo gelayaan, islamarkaana moobilkii xaaskiisa ayay jabsanayaan. Labadii kalena markaa kamaradaha ayay kala socdaan. Tanoo suu lagu magacaabo moobilkii ayayba jabsanaysaa. Sidoo kalena kan waxay ku odhanaysaa waryaha maafiyadii kale meesha waa yimaadeen, labadii inaan u sheegna ayaa loo baahanya. Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya ninkan Liishaan baa lagu magacaabay, waxba kama taqaanid, boqol buu ka dhex baxayaaba. Ninkaaga mar qura ayuuba baraarugaya, islamarkaana waxa uu odhanaya khalad saaxiibkii kono walba waa laga soo weeraray. Markiiba waa uu cararaya Liishaan iyo inantiina gaari ayaa xagga dambe ka gelaya, islamarkaana gaadhigan madow ayaa uu arkaya. Labadii saarna markiiba waa uu ka dejinaya. Kadibna Liishaan ayaa uu raadinaya, laakiin miskiinka iska cararaya, maba ogaba gaadhiga galeen inuu kana wata yahay. Kadibna mar qura ayaa gaadhiga garaacayeen, waxaana odhan war balaayadan gaadhiga garaacaysa waa maxay? Uu yaru istaajinaya, mise waxa arkaya labadii gaadhiga kasoo dhex baxay. Marka way ku xanaaqayeen, waxaana odhanaya mishankii oo dhanba saasaa noogaga khasaarisay, dhegada weyn baad dhigaysaa gaadhiga, sababta un galna ma taqaana, iyagaa rabnay meeshooda inaan ogaano, laakiin gaadhigii baa adiga ayaaba soo kala jeediyey oo dhanna. Markaa sidaas ayaaba ku khasaarayba. Bayna marka wax odhanaya bal mariyo. Kadibna markaa way israacayeen, mise mar qura waxayba arkayaanba sirdoonkii halka uu soo geliyay. Kadibna waa ay farxayeen, waxna odhanaya waa kan. Ugu dambeynna marka way ka dabagelayeen, islamarkaana waaba qabanay. Waxayba ogaanayaan ninkan inuuba bambooyinka sameeyey, islamarkaana ciil iyo cadho ayaaba ka qabanaya. Marka waxayba arkayaanba ninka inuu bambo ku xidhay. Isaguna waxa uu odhanaya inanta waxaan ka dambaysa maayo ayaa lagu magacaabaa, shirkadda weyn ee bambooyinka samaysana magaceeda ayuu sheegay. Inantii Jiin ahayd intaa kuma qancaysa, xogo kale ayaa ay kasii rabtaa. Kadibna ninkii waaba qarxaya, halkaas ayaa uu ku dhimanaya. Iyadii ciil iyo cadho dabkii ayaa isku qaadaysa, laakiin Liishaan ayaa kasoo qaban. Haddaanu joogi lahayna marka sidaas ayaa ay ku dhilman lahayd. Ugu dambeyna daaqada ayaa ay kasoo boodayeen, dabaqiina sidaas ayaa uu ku qarxaya. Isaguna waxa uu la yaabay ficilka samaysay, waxaanu odhanaya wax yaroo keliya nafteeda ka fikiraysa ayaa tahay. Marka baaba ayaaba u horseedaysa, aad ayuuna marka ugu xanaaqaya. Iyaduna waxay ku hadal badahaysaa gaadhiga nugada, gaadhiga naga alaba dega dareera. Gaadhigii ayaa ay ka degayeen, laakiin Liishaan weli waa uu sii xanaaqsanyay. Kadibna gacanyaraheedii la shaqaynayay ayaaba ku odhanaya si fiican i dhegeysay, inantan makuu sheegaa sababtoo necab tahay dadkan bambooyinka qarxinaya? Wax kale maaha, aabaheed dilkeeda iyaga ayaaba ka dambeeyey. Sidaas ayayna markaa shaqadan u qabatay, markaana u go'aansatay midhmidh inay gebi ahaantoodba u laysaba. Ugu dambeynna markuu hadalkii sidaa ugu dhammeeyey, mise mar qura gaadhigii ay ka degeen inantay saarneyd ayayba arkayeen iyagoo shil galaba. Kadibna dhankiisii ayay u yaacayeen, laakiin dhammaantoodba irbada ayaaba lagu dhufanaya, markiiba kooma ayay gelayeen. Laakiin nasiib wanaag haba yaraatee inantii waxba mabay noqon. Habeenkii ayayna markaa wada kulmayeen, islamarkaana taariikhdeedii ayaa uga sheekeynaysaa iyo sidii markaa ay shaqadan kusoo gashay, iyo weliba markaa inay rabtay ehelkeeda inay u aarto, sidoo kalena ay ka aarsatay ninkan bambooyinka meel walba ku xidhay. Markaa waxa uga sheekeynaya sababtuu Interpol uga tegay, islamarkaana waxay raadinayaanba inantii Mayl lagu magacaabay oo uu markaa sirdoonka ninkii ahaa uu sheegay. Ugu dambeynna marka gacanyaaraheedii ayay soo qabanayaan, kadibna marka way ciqaabayaan, waxayna ku odhanayaan noo sheegsa wax u socda. Isaguna marka waxuu ku odhan war gabadh baa raadinaysaana, waxa arrintan ka dambeeyaba nin Tooni lagu magacaabo. Oo Tooniga muxuu haabaa? Koronto ayayba isagii ku dhejinaya, mise mar qora nin ayaaba soo wacaya, waaba Tony ninka ka dambeeya bambooyinka, waa isaga raadinayaana markaa waa isaga. Islamarkaana waxa uu ku odhay adeer hayswaal kala wadarkasan inantaasi kooxdiina ayaa ay ka tirsan tahay, haddii aad far dhaqaajisaana marka waa u dhammaynaya, dib u arki maysaan. Fikrad ayaa kusoo dhacaysa, islamarkaana inantii Jeen hayad ee xagga dambe kasoo weeraraysa, aad ayana ula dagaalamaysa. Ugu dambeyna marka inantii ay afduub soo badbaadinaysa, sidaana marka way kaga guulaysatay, islamarkaana bambooyin badanna way xadaysaa. Kadibna markaa Tooni aabihii ayaa u imanaya, ilaan hudheelada ninkan uu qarxinayaaba aabihii ayaa iska lahaa. Waxaanu ku odhanaya aniga yaraantaydii waa aad dayacday, islamarkaana hantidii aad igu wareejin lahaydna dad kale ayaad siisay, darteed hudheel kasta ood leedahay adiga ayaanu ku ekeysiinaya, islamarkaana waan qarxinaya dadka hortoodana, marka waan kuga fadeexadaynaya. Naciilka uu qaba aabihii weynaayeba waa uu ku jeesjeesayay, waxaan odhanaya ma jirto, aniga lacagtayda cid kale iska siinaysaa, balsaan waa ekaada ma jirto, waan kaa samaynaya.
Ugu dambeyna marka waxa odhanaya, haddaba iminkan qarxinaya, dhegeyso, one, two, three, bul. Laakiin maxay kugu tala beri hore ayay bambooyinkiisa la yaaceen ciidankii Liishaan. Isagiina markaa waa u qaadan waayey, waxaan odhanaya arrinkaasi macquul maaha, in badan ayaan ku dadaalaya, islamarkaana waxaa rabay hodheelada inaan dhulka la simo, ma yeeli karayo. Laakiin nasiib xumo waa ay ku dhacday. Ugu dambeyna markaa ciidankii ayaa loo sheegayay, ciidankii daaqadaha meel walba waa uga soo daadanaya, kadibna sidaas ayaa markaa lagu xidhaya, sidaana missionkiisii waa uu ku fashilmay. Ninkii Liishaan ahaana fursaddii ayaa uu ka faa'iideysanaya, islamarkaana cadeymo badan ayaa uu qoraya. Sidoo kalena marka waxaa la ogaanaya laatay inaanu isagu bambooyinkan iyo hawshan uu ka dambeynba, dadkiina markaa dib ayaba u jeclaanayaanba. Sidoo kalena markaa inantii Jiin ahayd ayaa u tegaya, islamarkaana aad ayaa u jeclaaday, jacaylkiisa ayuuna markaa u sheegaya. Waxaanu odhanaya marka hore wada shaqayn keliya inaga dhexaysa, hata jacayl baa naga dhexay, inaan markaa way labalaabaynaa, islamarkaana dersin yar oo caruro wada sirdoon ah ayaynu soo daadaynu dhaldhalaynaaba. Ugu dambeynna marka haddana shaqo kale ayaa usoo baxday, waxaana lagu odhanaya idinku shaqo wanaagsan ayaad marka hore qabateen, haddaba imika ayaa idiin soo dhacday, islamarkaana shaqadan wax kale ma aha, shimbir yaroo wanaagsanaayo daadaxa barafkana ku noola ayay qola sharci darra ku qabsatay, kana cidhifka waqooyi ee barafka ah ayaa uu jooga, waa inaad baalka ayar soo qabataan. Iyaguna waxa odhanaya baa naga fakan waayey, islamarkaana meel kastay tagaan baan kaga daba tagnaa, islamarkaana aan soo qabanaa, dembigoodana aan xadaynaa, shimbir baan maanta biyo u kabanaynaa inamar. Dambayna markaa shaqadoodii ayaa ay sii wadanayaan, shimbirkiina markaa sidaas ayay kusoo badbaadinayaan, shaqo kastoo markaa loo dirana waa ay qabanayaan. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaa rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylow inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Kadibna markaa nafarkii go-aan ayuuba qaadanaya, waxaana odhanaya quruxleyda waa inaan nafteeda u huraa, islamarkaana kii askariga ayuu albaabka kaga soo horboodaya. Waxaana odhanaya way askarigiina markaa waxa uu ku odhanaya bugaagba dhakada laga saaro, waxa lagu yiri wax diyaari, adiguna guryaha dhakadooda carcararsa sooma dhaqsaan kuu gudbinaya adiga. Ugu dambeyna markaa bihi ayaa loo sheegaya, bihina teleskoobkii ayaabuu ka ceeshinaya. Kadibna markaa saaxiibkii ayaa uu ka dul calaacalaya, markaana waxa uu arkaya hablihii meesha oo gebi ahaantoodba liina isku bedelay. Isaguna markaa waa uu yaabaya, waxaan odhan waxaan ma madaxayga mise waa run? Maalinkii xigtayna